Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kormeeray dhismayaal iyo sidoo kale qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, oo muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsanayay horumar ku saabsan dhinacyada dhismayaasha, qalabka iyo sidoo kale bilicda oo kor u kacday. Waxaana uu agaasimuhu kormeeray dhismaha qeybta shaybaadhka oo dhismaheedu ka socda gudaha cisbitaalka Burco, iyo sidoo kale waadhka cusub ee caruurta oo ah waadh cusub ay maamulka cisbitaalka Burco ay hirgeliyeen. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey kobaca iyo horumarka uu ku tallaabsaday cisbitaalka magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey.
Agaasi, maanta farxad weyn bay noo tahay inaad magaalada Burco adoo hawl badan soo qabto, xanaanooyin badan soo dhagax dhigay, qaarna xadhigga ka soo jaray, inaad noogu timaadid cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii, mudane agaasime, muddadii aynu wasaaradda aad joogtay cisbitaalkan wuxuu ku tallaabsaday horumarin ballaadhan, oo maalintii agaasimaha lagaa dhigay waad garanaysaa xaalku sida cisbitaalkanu ahaa. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa gacanta lixaad kale aad ka qayb qaadatay inaannu cisbitaalkaas Ilaahay nagu asturo annagana. Runtii agaasime, imika waxaynu soo aragnay dhis oo cisbitaalku dhisanayo oo shaybaadh ah, maadaama uu shaybaadhkii hore ee cisbitaalka oo maalintii cisbitaalka la dhisay 1948-kii uu ahaa dhis aad u yar oo bulshada magaalada Burco ama gobolka Togdheer uu aad ugu yaraaday oo cidhiidhi badan uu ka jiray, ayaanu go'aansanay inuu dhiskaa dhisno. Runtii maanta annagu dhiskii waanu dhisnay, waxa inugu hadhayo waa qalabayntii, in la qalabeeyo oo qalabkan maanta inoo yaalla in ka badan aynu soo dhigno, aynu markii koowaadna kala saarro qaybta dhiig shubista iyo qaybta shaybaadhka, haddii la idhaahdo aynu qoob geyno aynu u dhisnay insha Allah haddii la idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, agaasime, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa qaybtii lixaadle aad ka tagahay horumarinta caafimaadka guud ahaan dalkao dhan iyo gaar ahaan annaga, sida baahi kasta oon kugu soo bandhignaba aad ugu qayb qaadatid, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna bogaadiyey guulaha iyo waxqabadka ku tallaabsaday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco tan iyo intii loo soo magacaabay Dr Cabdi Suudi Ibraahim agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco.
Waxaan wax ka bedelay maamulkii gobolka iyo maamulkii cusbitaalka, oo aanu markaa Cabdi Suudi u magacawnay cusbitaalka muddo kooban dabadeed. Run ahaantiina wasaaraddu wixii ay taageero helaysay ay si hagar la'aana ugu hagar baxday. Taasi waxay keentay in uu maamulku uu si wanaagsan uga shaqeeyo, abaabulo resourcekii gudaha uu ku haystay, wixii dibadda uga imanayeyna si waxtar leh uu uga faa'iidaysto. Taasi waxay keentay inuu isbitaalku guud ahaanba uu isbedelo servicekiisii, deedna uu noqdo cusbitaalka run ahaantii mararka qaarkoodna serviceka cusbitaalka labaad ee kaa Hargeysa uni uu ka dad badan yahay, meelaha qaarna isagu dhaafaba marka la eego xagga umusha iyo meelaha qaarkood. Taasi waxay keentay in cusbitaalkii ay bulshadu aaminto oo si weyn loogu xidhmo, oo run ahaantii aynu maanta arkayno dhismayaal uu cusbitaalku isagu bixinayo oo uu cusbitaalku ka bixinayo lacagta yar ee ay dadka ka qaadaan ee cost sharingka ayaanu run ahaantii dhismo baaxad leh iyaynu soo dhex marnay iminka, oo loogu talagalay shaybaadhka, qayb ka midana loogu talagalay blood bank inay noqoto. Wasaarad ahaan waanu ka qayb qaadan doonaa qalabaynteeda haddii Alla yidhaahdo. Waxaan eegi doonaa miisaaniyaddeeda 2021-ka wixii ku jira, deedna waxaan ballan qaadaynaa inaanu qalabka wixii aanu kolba hella aanu ka qayb qaadan doono. Waxaa kaloon idinkula dardaarmaynaa sida aad hawsha u wadaan inaad halkaa kasii liminlaabtaan oo idaan isdhigan. Cusbitaalku wuxuu u muuqdaa environmentkiisa inuu qurux badnaaday, servicekiisa inuu shaqaynayo, dad badan loo adeegayo. Marka cusbitaalka ay bishii 500oo qof ay ku umulayaan ama in ka badan, soo intaa maaha, 450 qof markay ku umulayaan, waxay muujinaysaa sida ay bulshadu u aamintay cusbitaalka. Waxaan doonaynaa cusbitaallada kalena inay sidaa iyo si kasii fiican wada noqdaan. Waxaan ku dadaalaynaa cusbitaallada publicga ahi inay noqdaan serviceka halka ugu horraysa ay ummaddu ka hesho, iyaguna ay noqdaan kuwa ugu qualityga fiican ama ugu tayada fiican.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.